Abbaaro 9-kii habeenimo xalay ayaa dabli hubaysan oo aan la garanayn weerar ku qaadeen meherad ganacsi oo ku taalay suuqa weyn ee magaalada Boorama, iyadoo markaasi raggaa hubaysan ay fureen rasaas badan oo cabsi gelisay shacabka ku nool magaalada Boorama. Jawga habeenkii xalay ee Boorama ayaa ahaa mid cabsi ah, iyadoo ay indhahagu ay qabanayeen dadweyne fara badan oo markaasi la cararayay naftooda, waxaana rasaastii dhacaysa ku dhaawacmay ilaa inta la ogyahay afar ruux oo markaasi dhaawacooga lagu dabiibayay isbitaalka weyn ee magaalada Boorama, waxaana mar keliya hakad uu ku yimiday ku socodkii ganacsiga ee magaalada ka socday. Subaxnimadii hore ayaa waxa u kuurgalay siduu wax uga soo ogaan lahaa xaaladda ay ku sugayay dadkii ku dhaawacmay rasaastaasi. Oon ku booqanay isbitaalka weyn ee magaalada Boorama ayaa waxaa noo suurta gashay inay xog war ay naga siiyaan sida uu dhaawacu u soo gaadhay iyo waxa ay indhahuga arkayeen.
Haddii aan wax iiga taabto dhacdadan soo dhacday iyo soo bilaabatay, abbaara 9-kii habeenimo markay saacaddu ahayd ayaa anigoo joogna Telesom kasoo horjeedkayga, meheradda casho wadaniga sameysa kuraasteeda anagoo fadhina ayaa saan u fadhina. Markaa anagoo casho sugayna, cashaan dalbanayna, markaa cashadii anagoo sugayna ayaa waxaa dhacday, maxaa inay anu markaa saasaan usii jeeday halka meheradda xaggaa iga dambeysa, markaa Muuse Camar ku beegan ayay markaa xabaddu ka bilaabantay. Xabaddii markay bilaabantay, xaggii dambe aan uma eegin, waxaan xabadda ridaya ilaa imika wejigood xagga dambe mabaan eeginba. Xabaddii markay dhacday waan yaacno, meheradda Kooshin ee carwada ayaan galnay. Kadibna saasaa dadkii oo dhan ay ku wada galeen meeshii, beerkaana loo wada jiifsaday. Xabadduna meelaha muddo waxay socotay ilaa 10 daqiiqo ku dhow.
Agaasimaha isbitaalka Boorama, Dr Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye, ayaa isagna dhankiisa ka warbixiyey dhaawaca la keenay isbitaalka Aadan Faarax Abraar, waxaanu yidhi:
Wax mushkiladiina ma jiro, wax kaloo xogoo hayaana ma jirto. Keliya aniga waxay soo gaadhay afar qof oo dhaawaca. Afartaa qof, labo, saddex qof aad ba u fudud yihiin, midna waa iska dhexdhexaad oo kolley booyada labada booyada isku martay jiiraysay. Wax intaa ka badan ma jiro. Inta kale waxay xagtin yar oon macno lahayn, waana mataqaanaa waxaan amaray iska wada baxnay, guryaha iska tagaan.
Duqa degmada Boorama, mudane Maxamed Xuseen Medhane, oo waraysi aan la yeelanay isagoo ku sugan xafiiskiisa, ayaa waxaan wax ka weydiinay dhacday habeenkii xalay, waxuuna noogu jawaabay sida tan.
Falkan xalay dhacayna dee dhibaatooyinka maalin kasta dhacee daruuriyaadka ka mid ahaa, wax weynoo sidaa loo buunbuuneyna maahayn. Hawshiisii iyo baadhistiisuna way socotaa, hay-adaha nabadgelyada ayaa gacanta ku haya.
Si kastaba ahaatee, ilaa hadda waxaan la garanayna cidda ay ahaayeen raggan hubaysana weerarka ku qaaday meherada ganacsi ee ku taalay Boorama, iyadoo dhacdana xalay dhacday ay ahayd mid fajac iyo yaab gelisay bulshada Boorama oo ilaa hadda jaawaraysan, iyadoo dhacdadan ay tahay mid ku cusub magaalada Boorama, balse waxaa laga dhul sugi doonaa halka uu xalku ku dambeeyo. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Shabiire, shabakada caalamiga .com, magaalada Boorama.